Aabbahan aad arkaysaan waa aabbo danyara. Markaa waxa uu eegayaa tallaagadiisii, taasoo ay ugu jirto keliya wax adduunyaha caano, kaasoo carruurtuna ay doonayaan inay aroortii iskuulka tagaan. Ayaa wuxuu caanihii siinayaa inantiisii yarayd. Inantii yarayd marka ay caanihii qabsatay ay cabbayso, ayaa waxaa ku qabsanaya walaalkeed oo isaguna gaajoonaya, iskuulkiina u diyaargaroobay inuu isaguna caanaha cabo. Reerkaas waa reer danyar ah. Aroortii ayay baxayaan. Aabbahood wuxuu arsaaqada Ilaahay u doontaa aroortii suuqa si uu ugu soo markaa marka ay ag marayaan dukaan dukaamada ka mid ah, ayuu lacagtii yareed uu haystay ugu dambeysay ayaa waxa uu siinayaa carruurta waxay kusii quraacdaan. Halkaasoo markaa roodhi yar ay lacagtii u goysay ayaa wuxuu u kala goynayaa labadii carruur ah. Aabbihii wuxuu ku faraxsan yahay noloshii uu ku jiro, waayo wax kale uu haysta ma jiro, kaasoo suuqa uga xamaala alaabaha dadka, maalina wax hela maalina wax waaya. Ayaa maanta Ilaahay wuxuu kusoo hagaajiyay nin aada u fiican, kaasoo lacag fiican siiyey. Isagoo aada u farxay ayaa halkaa wuxuu maalintii shaqaystay ayuu lacagtii tirsaday, isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya. Marka isagoo faraxsan ayuu wuxuu imanayaa dukaanka cuntooyinka iibiya, halkaasoo cunto fiican maalintii uu usoo iibiyey reerkiisa. Isagoo soo socda oo dhexda kusoo jira ayuu wuxuu arkayaa reer la mid ah oo noloshoodu kale ku jira, ina yaroo wax ay cunto badan haysan. Bal naftiisii kama fikiraye, cuntadii dhammaayo reerkiisa u waday ayuu badha dhan wuxuu siinayaa inantii yareedee reerkii baahnaa. Bal qofka baahay wuxuu ka fikirayaa qofka kale baahan. Ilaahay iimaanka ayuu buuxiyey. Halkaasoo odaygii dhalay inantan uu ku farxay. Halka markuu guriga yimaadana Ilaahay wuxuu ugu bedelay waxaanu filayn, kaasoo markuu yimi carruurtiioo seexday, laakiin Ilaahay wuxuu ka arsaaqay, arsaaqada ayaa Ilaahay usoo diray oo u timi cunto. Halka uu ka bixinayay tiisa, Ilaahayna wuxuu ugu bedelay cunto kale, carruurtiioo dhergsan. Marka halkaana wuxuu Ilaahay gacmaha u taagay, Ilaahay ayuu u shukriyey, wuxuu dhahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaale. Halkaan waxaa inooga soo baxaysaa adduunyada maalinna adiga haya, maalinna khayrka. Waa Maxamed Sharaf oo mar walba idiin soo diyaariya wuxuu naftiisa la jecel yahay naftiinaba, taasina ku badbaadinaya fi khayraba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.